Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa ay ka hadleen mudaharada saaka ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu qabtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Siciid Sulub Maxamed ay sheegeen inaan haba yaraatee wax mudaharaad ah oo dhici kara aynay jirin, islamarkaasina mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa uu ahaa mid sharci darraa. Waxaana ay sheegeen in mar kasta xukuumadda Somaliland ay gacan bira ku qabanayso cid kastoo isku dayda inay waxyeelo ku samayso nabadgelyada Somaliland. Waa kuwan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Siciid Sulub Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka waxay idinka war haysaan in uu mudaaharaad dhacay. Mudaaharaadkaa saaka dhacay waa mudaaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Waddani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotayba loola jeedo marka ugu horraysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo maxaanku dhahdaa ee mudaharaadyada. Maanta mudaaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaannu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado, ciidamaduna ha ka feejignaadaan, tallaabo sharciyana ha ka qaadaan.
Mahadiya rabshadaha inaanay waxna inagaga dhiman, wax dhaawac ahoo la sheegaana jirin. Kolleyba anigu xaqiiqada ma hubo, laakiin qaar jingadi jeexday iyo qaar malax badsanifeen intaba waa la sheegayaa. Xogogaalkamee dhaawac culus layma sheegin. Rabshadaha maanta dhacay ee muddaba lagu baaqaya, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo. Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddana cidina inaga dhiman. Waana sidaannu jeclayn annaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah sida warka aannu ku hayno in buliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani securitigii la socotay ay rasaas ku furtay buliiska, buliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso. Taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballanqaadayeen xisbiyadda mucaaradka, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey Bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay yidhaaheen Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaana soo kala gaadha. Muraadka ugu weyneen laga lahaa sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollado dhan laga sameeyo waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaalida xasilooni darran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Waxa dhacday oo aynu ka warhaynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaannu ogeysiinaynaa inaannu mudaharaadi doonno. Wasiirkii amniga waa kan dhinaca taagan imakana hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aan u samayno. Lama ajiibinno, looma iman. Mar haddii aan loo iman, taas waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraa ku qaateen maanta.
Nigib Cabdullahi Holaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.